لأمتنا تعازينا ودمع في مآقينا وآلام تمزقنا تصبحنا تمسينا
تعازينا مآقينا تمزقنا تصبحنا تمسينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu soo sharaxnay muqadimada, waa darsigii labaad marka oo aynu caawa ku qaadanayno qawaacidda uu sheekhu sheegay oo afarta ah laba ka mid ah in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala, waxa uu yidhi markuu inooga soo sheekeeyey shirkigii iyo haddii cibaadadii ay towxiid la socon inaan cibaado la odhanaynin, sida salaada oo kale, markuu inoo caddeeyey haddii aan dahaaro ayna la socon inaan salaad la odhanaynin, ayuu qaala waxa uu yidhi bacda dalik: faidaa carafta ana ashirk idaa khaalata alcibaada afsadaha, idaa khaalata alcibaadata afsadaha wa axbata alcamala wa saara saaxibuhu min alkhaalidiina fi nnaar, carafta ana ahama maa calayka macrifatu dalik, lacala allaha an yukhlisaka min hadihi alshabaka, wa hiya ashirku billah aladi qaala allahu fiihi: ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wadalika bimacrifati arbac masaa'il, arbac qawaacid, ay qawaacid alarbaca dakaraha allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi. Halkan wuxuu sheikhu inoogu caddaynayaa una yidhi: faidaa carafta, haddii aad ogaatay, anna shirka, shirkigii, idaa khaalada, haddii uu dhex galo oo ku darmo, mukhaalata oo wax markii lasku dhex daro, idaa khaalada, haddii uu dhex galo, alcibaada, cibaadada hadduu dhex galo oo ku darmo, afsadaha, ay afsada, wuu fasahaadinayaa, haa ay alcibaada, oo haada damiirka cibaadada baad u celinaysa. Afsadahaa ay alcibaada, cibaadadii wuu fasahaadinayaa. Inuu fasahaadinaya haddaad ogaatay, wa axbata alcamala, camalkana uu hoobinaayo oo burburinaayo, wa saara uu ahaaday saaxibuhu, ay saaxibu shirki, qofkii shirkiga sameeyeyna uu ahaanahayo, min alkhaalidiina, kuwii ku waaraayey, fi naari, naarta ku waaraayey. Carafta, waxaad ogaanaysaa markaa oo kuu soo baxaysa, anna ahama maa calayka, ay ahamu shayin, waxaa ugu muhiimsan oo dushaada ah oo kugu waajibka ah waxaa weeye macrifatu daalika, inaad baratid arrinkaa, ay shirkigii inaad baratid oo shirkigii aqoon u yeeratid. Bacda macrifati tawxiid inaad shirkigii baratid si aad isaga ilaalisid. Lacala allaha, markaa waxaa la rajaynayaa, ilaahay laga rajaynayaa, ilaahay inuu kaa saaro, an yukhlisaka, inuu kaa nabadgeliyo oo kaa khaalis yeelo, min haadihi shabaka, shabakada. Shabakadu waxa weeye deminka kalluunka iyo marka la dabanayo sow shabaka looma dhigo, kuma dhacaan, deminkaa laysku ugaaranayo. Oo shabakada maxaa laga wadaa? Wahiya shirku, isagaa kuu fasiray. Shabakada aan kuu sheegayo waa shirkiga buu ku yidhi, ay ashirku billaah, ilahay in loo shirki yeelo, alladii qaala allaahu fiihi, shirkigii ilaahay uu ka yidhi, fiihi ay fii sha'nihi, arrinkiisa uu ka yidhi: ina allaha alle laa yakfiru, uma dhaafo, ma dhaafo, an yushraka bihi, in shirki loo sameeyo alle ma dhaafo.
Ay waa liman maata, waa qofkii ku dhintay, sidaynu sheegnay xala, qofka ku dhintay waa isagoo shirki samaynaya ku dhintay. Man maata wahuwa yushriku billahi dakhala annaar, sidii nabigu uu yidhi calayhi salatu salaam. Marka in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay ma dhaafo in shirki loo samaynayo oo markaa qofkii inuu shirkigii ku dhinto isagoon ka toobadkeenin. Wayakfiru, waa dhaafaa, maa duuna dalika liman yashaa, wixii ka sokeeya shirkiga Ilaahay wuxuu u dhaafaa ciddii uu doono. See marka lagu ogaanayaa oo shirkigii ku baranaysaa? Waa bimacrifati, inaad aqoon u yeelatid afar qawaacid, ay qawaacid alarbaca oo soo socota oo kitaabkaba shiikhu uu magac uga dhigay. Afartaa inaad baratid ayaad ku ogaanaysaa oo macrifo ugu yeelanaysaa shirkigii. Waka oo waxa weye qawaaciddaasoo laga soo qaatay kitaabka Qur-aanka ah ee shiikhu min cindihi kama keenine, adilada iyo kitaabka Qur-aanka ayuu ka keena oo inoo caddayn doona. Waxau yidhi Sheekh Fawsaan raximah allahu tacaala marka uu sharaxayo, ay maadaama carafta, maadaama aad baratay carafta tawxiid, tawxiidka aad baratay, wa huwa ifraadu Allahi bilcibaada, towxiidkii wuxuu noqday Ilaahay in cibaadada loo gaar yeelo. Yajib, waxaa waajib kugu ah marka, an tacrifa, inaad baratid, maa huwa shirku, si aad isaga ilaalisid. Lianna aladii laa yacrifu shirka, buu yidhi, lianna aladii laa yacrifu shaya yaqac fiihi. Qofkii aan shayga garanaynin waa ku dhex dhacaa. Shirkiga haddaadan garanaynin waxaa suurtagala inaad ku dhacdid. Ha, marka shirkigii si aad isaga ilaalisid, caraftu shaya shara laa lisharin walaakin latawaqiihi. Sharkii baan bartay, buu yidhi, ma raba shar, laakiin inaan doone si aan isaga ilaaliyo. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, sooma idhihi? Inaad waxa marka hore iska ilaalisid baa ka fiican, sooma inaa hadhow markaa ku dhex dhacdid aad iska dawaysid. Ha, ka hortag inaad qaadatid baa fiican. Sidaa daraaddeed marka maadaama Allaah uu yidhi halkan, aayaduhu waxay ku tuseen laba arrimood oo muhiima. Aayaddan labadeeda daraf waa muhiim jiddan qofku inuu fahmo. Ilaahay waxau yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Inaad fahamtid horta oo ictiqaadid shirkigaa loo jeeda inuu yahay qofkii isagoo shirki samaynaaya ku dhintay oo aan ka toobadkeenin. Waxaa u daliila inay saa tahay Allah subxaana wa tacaala baa waxa uu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilahay wuxuu inoo yaboohay dunuubta oo dhan inuu dhaafo, soo maa? Ay waa liman taaba, soo maa? Qofku u toobad keena. Marka qofku hadduu toobad keeno oo soo noqdo, waa ka attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qof aan dembi lahayn buu la mid yahay qofkii toobad keenay. Alislaamu yajubu maa qablahu, waatuu yidhi nabiga calai slat salaam. Islaamnimadu wixii horay burburisaa. Kii shalay Laata iyo Cuse caabudayey markuu yidhi laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah, dembigiisa hore waa dhaqma. Haddaba marka qofka ku dhintay oo aan ka toobadkeenin ayaa waxa weeye naar loo yaboohay. Aayad kalaa caddaynaysa: innahu man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljanna. Mar haddii janno laga xarimay, xaggee wa ma'waahu nnaar, hoygiisuna waa naar. Waa qofka marka shirkiga ku dhintay. Wataa caqiida Ahlusunna Waljamaaca. Shirkiga marka waa in bannaanka laga maro, kiisa yar iyo kan weyn. Amaa qowluhu wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waxay ku dhacaysaa wax alla wixii dembiya oo Ilaahay laga galo oo shirki ka sokeeya, kabaa'irtii bay ku dhacaysaa. Dadkaa marka loo yaboohayo oo Ilaahay hadduu doono u dhaafayo waa cusaatulmuwaxidiin, waa dadkii muslimiin ahaa laakiin tawxiid la yimid iyo caqiido saxiixa.
La yimid. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan caqiida salafiya in qofku hadduu dembi ku dhinto isagoo samaynaya macsi shirki aan ahayn oo ka sokaysa, hadduu ku dhinto isagoon ka toobad keenin, waa taxta mashii'at illaah, oo aayaddaasa u deliishaday: in shaaa gafara wa in shaaa cadda. Hadduu Ilaahay doono waa cadaab, hadduu doonana waa u dhaafin, soo ma? Waa taxta mashii'at illaah. Laakiin hadduu ka toobad keeno, Ilaahay waa u dhaafay. Ila aladiina taabuu ayuu yidhi Ilaahay, soo ma? Markii laga soo sheekeeyey zinadii iyo qatligii iyo dhibaatadii, waxaa la yidhi: ila aladiina taabuu, ujeed kuwii ka toobad keenay mooye, fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Marka qofkii hadduu toobad keeno, Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Amaa hadduu ku dhinto isagoo xumaantaas samaynaya, waa taxta mashii'at illaahi. Waxay ku soo baxayaan waxa naar ku waarimayaan, waxayna ku soo baxayaan shafaacada nebiyada iyo waxa weeye rususha iyo waxa weye malaa'igta iyo mu'miniinta iyo aakhirka ugu dambeeya waa inooga imaan doontaa shafaacadu inoo socota. Amaa caqiidat alkhawaarij waalfiraq addaalla, iyagu waxay leeyihiin iyo ciddii raacday caqiidadooda, qofku mar hadduu dembi kabiiraa sameeyey fi naar weeye. Waa caqiida kharaaba wey, kharaabsan. Caqiida murji'a oo ka liidatana waxay leedahay maya maya, mar hadduu wuxuu doona ha sameeyey oo ahlu janna waa. Labadooduba waa firaqu daalla wey. Waayo murji'a waxay leeyihiin waxaad doontid samee, laa yaduru maca aliimaani dambun. Mar haddaad mu'min tahay oo laa ilaha illa xamd rasul aad tiri, iska cab khamriga, iska zinayso, anta min ahli iljanna. Wataa caqiidadooda. Wax hawo hawo hawo, in Allaha gafuuru raxiim. Waa hawo. Marka waa tan uu ku radiyo waxa weeye Ibn Abi Daawuud caqiidadiisa: walaa takun murjiyan lacuuban bidiinihi, alaa inama almurjiyu bidiini yamzaxu. Ha ka mid noqon buu ku yidhi murji'a, leannahu diintooday ku cayaarayaan. Ha soomin, ha salaadin, jannaan iska gelayaa, khamriga iska cab, jannaan iska gelayaa. Aliimaanu fi lqalbi hada talaacub, sooma? Qof walba oo caqliga waa garanaya markaad cayaar tahay, diintiina waa ku cayaaraya, jannana waa rabaa. Khawaarijtana sidoo kale uu kaaga digay: walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji fainahu maqaalun liman yahwaahu yurdii wayafdaxu. Iska ilaahay buu ku yidhi. Labadaba waa mukhaalifiina caqiidati salaf, way khilaafeen, waana firaqu daalla, aadaa la iska ilaaliya. Marka halkaa marka waxaa inooga caddaatay in aynu iska ilaalinayno caqiidooyinka xun. Maxaan marka samaynaynaa bacda macrifati tawxiid? Tawxiidka tacriiftiisii waynu soo barannayoo wuxuu kuugu sheegay ana alxaniifiyata millata Ibraahim hee an tacbud Allaha waxdahu mukhlisan lahu ddiin. Wataa tawxiidkii uu kuu soo caddeeyey. Shirkigii marka waa inaad barataa. Shirkiga xagee ka baranaysaa marka? Shirkiga waxaad ka baranaysaa adilada, adiladaad ka baranaysaa. Cibaadadii laguu soo sheegay inaad cid kale u leexisid baa shirki la yidhaahdaa. Shirki taasaa la yidhahdaa. Nabiga calayhi sala slam markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi shirkigu waxa weeye waa an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, Ilaahay inaad cid la sintid isagoo keligii ku abuuray. Xaggee kala simaysaa marka? Xagga cibaadada. Waayo qaacidadan soo socotaad ku arki doontaa, mushrikiintu ma aynan lahayn Ilaahay baa wax abuuray, Ilaahay baa wax irsaaqa, ma ay cafwan, ma ayna lahayn sanamyadayada ilaahyadooda baa wax abuuray ama wax irsaaqa, ma ay lahayn. Ee waxay lahaayeen Ilaahay keligii baa wax abuuray, keligiisaa wax irsaaqa, laakiin nataqarab wasataa bay ahay, waan usii maraynaa. Marka waynu arki doonnaa, waa inoo soo socotaa qaacidadaas oo shiikhu inoo caddayn doono.
Halkaa marka shiikhu wuxuu inoo caddeeyey, wuxuuna yidhi haddii shirki uu dhex galay cibaadadii, afsadahaa, waa fasahaadinaya, baatil buu ka dhigaya, wa axbata alcamal, camalkiina wuu baabiinaya. Maxaa u daliila inuu camalkii baabiinaya? Waxaa u daliila walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Camalkaagi waa hoobta, baabah baa laga dhigay, habaa'an manhuura, waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeed marka waad halaagsantay, walatakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaray baadna ka mid noqonaysa. Marka waa inaynu iska ilaalinaa shirkigii. Shirkiga marka ma aha inaad tiraahid keliya Ilaahay baa wax abuuray, Ilaahay baa wax irsaaqa, sida dad badan ay ku noqnoqdaan, laakiin waynu arki doonnaa waxa uu yahay oo dhan waynoo imaanaysa. Uma qaala shaykhu raximah llahu tacaala, waxa uu yidhi alqaacidatu aluulaa. So inama dhihin waxaad ku baranaysaa shirkigii afar qaacido. Qaacidadii ugu horraysay waa tan, alqaacidatu aluulaa. Qaacido waa soo fahnay, soo maa? Waxa ay tahay asal weeye, soo ma? Waxyaalo masaa'il badan ka farcamayaan baa qaacido la yidhahda. Mas'ala cadiima, masalo weyn oo masaa'il badan ka farcamayaan ayaa qaacido la yidhahdaa, waa asalka oo kale. Qaala waxa uu yidhi shaykhu raximah allahu tacaala alqaacidatu aluulaa an taclama, inaad baratid weeye, ogaatid, inaad ogaatid ana alkufaar, gaaladii, aladiina qaatalahum rasuulu ullahi, alladiina ay kufaartaas qaatalahum uu la dagaalamay rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalam, waa mushrikiintii iyo gaaladii jiray oo dhan, muqiruuna way qirayeen, muqiruuna waxay qirayeen oo oggolaayeen bianna Allaha tacaala, Ilaahay kor ahaaye, huwa alkhaaliqu, kan wax abuuray inuu keligii yahay, almudabbiru, kan wax maamula keligii inuu yahay, way oggolaayeen. Wa anna dalika lam yudkhilhum fi lislaam. Hadda waa tawxiid rububiya, soo maaha? Waxay qireen alkhaaliq, almudabbir, almaalik, alrabbi. Waxaa la yidhahdaa tawxiid arububiya, alrabbi waxaa la yidhahdaa alkhaaliq, almaalik, almudabbir, almuxyi, almuumin baa dhiga. Marka iyagu way oggolaayeen Ilaahay keligii inuu wax abuuray, keligii wax irsaaqo. Mushrikiintii hadde Abujahl iyaa laga hadlaya, Abulahab iyo baa laga hadlayaa, nabiguna la dagaalamay. U fiirso, wa anna dalika, iyagoo ogol inay tawxiid rububiya qirayay, wa anna dalika lam yudkhilhum fi lislaam, islaamnimo ma uu soo gelin arrinkaas, oo lama odhan maadaama ay Ilaahay qireen waa muslimiin, lama dhihin, lama dhihin. Bal nebigu waa la dagaalamay. Daliil maxaa u ah marka inay qirayeen arrintaa? Waddaliilu qowluhu tacaala: qul, waxaa ku dhahdaa Nebi Muxamedow, man yarsuqukum, soo ma haysataan? Qul waxaa ku dhahdaa man yarsuqukum min alsamaa'i waalard, yaa idinka irsaaqaya oo idinka quudiya min asamaa'i, samada roobka idinka keena, waalardi, dhulka midhaha idinka soo bixiya. Ama yamliku asamca waalabsaar, yaa idii hanta maqalka iyo aragga. Waman yukhriju alxaya min almayit, waman ruuxeedaa yukhriju ka soo saaray alxayi wax nool min almayit wax dhintay. Adiguba naftaada fiir, biyo meydaho eberaa lagaa dheliyo. Waman yukhriju almayita min alxayi, bilcagsi sidoo kale. Waman yudabbiru alamra, yaa koonkaa maamula? Jawaabtoodii maxay noqotay? Fasayaquuluuna Allah, Allah keligi. Weligood ma ay dhihin Laata iyo Cusaa wax maamula iyo Manaat, bal waxay odhanayaan fasayaquuluuna Allah. Faqul, waxaa ku dhahdaa afalaa tattaquun, Haddaba miydaan Alla ka cabsanayn marka? Maad iska daysaan marka waxaan aad samaynaysaan oo aad daba wadaan oo shirkiga samaynaysaan? Halkaa marka qaacidadaa ma fahamteen, ikhwaani? Inaad hamoodin marka lagu leeyahay mushrikiintii nebigu waa la dagaalamay, ma aha inay diidanaayeen tawxiid urububiya, way qirayeen waana oggolaayeen. Bal weli lama hayo wax tawxiid urububiya diiday. Waa fitro. Alastu birabbikum qaaluu balaa. Rabbi inuu yahay waa fitra ku abuuran dadka, ilaa Fircoon iyo wax la midaho takabur iyo markii samaynayey, laakiin biiqraari nafsi, naftiisa wuu aaminsanaa Ilaahay inuu kelig wax abuuray. Laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ir buy. Waad ogaatay, waad ogtahay buu yidhi, cilminaadna u leedahay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay yidhi wajaxaduu biha. Jaxdigana waxaa la yidhahdaa waxa markaad diidid bacd alcilmi, kufruljuxuud waxaa la yidhahdaa wixii oo aad garanaysid inaad diidid oo inkirtid oo aad dhagaha ka nabatid. Marka gaaladii Quraysh, Abujahal, see bay u diidayaan markii la yidhi Ilaahay keligii caabuda, quluu laa ilaha illa Allah? Maxay lahaayeen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Maxay ka doodayeen marka? Cibaadaday ka doodayeen, cibaadada. Tawxiid aluluuhiya weeye waxaa nebiga iyo Quraysh isku khilaaftay, iyo tawxiid alasmaa wasifaat oo ay qayb diidanaayeen, laakiin asalku dhibaatada waxay ka soco tawxiid aluluuhiya. Wa dad badan oo muslimiina maanta waxay fahmi la'yihiin arrintaa, fahmi la'yihiin. Qaar baad arkaysaa dad muslimiinu soo hor istaagayaa, daaci dhan wey, yaa ida irsaaqay, yaa ida quudiya, yaa ida abuuray, yaa ida khalqay, yaa ida dilaya, yaa ida noolaynaya. Eesh hada? Ma qofaan ogeyn baa jira taas? Islaanta reer miyiga ahun weligeed diin waa og tahay yaa ku irsaaqa haddii la yidhahdo Allah bay leedahay, waa fitro. Marka nin baa arkaysaa intuu maantoo dhan wareegayo oo ku odhanaya dacwaan u socdaa, buu tawxiid urububiya maantoo dhan dadka ku celcelinaya. Hal mar odhan mayo laa ilaha illa Allah, u sharxi mayo, shirki ka taga odhan maayo. Bal u fiirso, shirki ka taga odhan maayo, qabuuraha aad ku dawaafaysaan ka taga odhan maayo. Soo dhibaato maa marka? Haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii lala soo diray ma aha inuu dadka ku tarkiisiyo keliya tawxiid arububiya. Tawxiid arububiya sax waa la baranaya, laakiin asalku waa tawxiid aluluhiya, cibaadada. Mukhlisan lahu ddiin, facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Sidaa daraaddeed tawxiid arububiya aayadaha ka hadlaya Qur-aanka markii la soo aroorinayo waxaa daba taalla tawxiid aluluhiya, waa iyagaa loo deliishanaya. Haddaad qiran tihiin Ilaahay keligii inuu ida abuuray, keligii caabudaa la leeyahay. Ee ma aha in la barayo tawxiid arububiya. Qaala waxa uu yidhi, waxaa inoo sharxaya marka Sheekh Fawsaan raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi qaacidadaana waa inaad baratid oo ogaatid gaaladii nebigu la dagaalamay oo Quraysh lahaa oo Yahuud lahaa oo Nasaaro lahaa oo Majuus lahaa oo maalkoodii uu bannaystay oo waxa weeye dagaal maxaa loola dagaalamayay? Quluu laa ilaaha ila Allah, ay icbud Allaha waxdahu, alle keligii caabuda loola dagaalamayey. Waxay ahayd waxay qirayeen tawxiid urububiya. Waa inaad ogaatid, mana aynan soo gelin islaamka tawxiid urububiya, kuma ay soo gelin oo ma noqon. Sidaa daraaddeed waatuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah ama wa an yuwaxidu Allah. Tuu qiray. Faidaa qaaluuhaa, hadday yidhaahdaan, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wa xisaabuhum cala Allah. Waka mar hadday yidhahdaan Ilaahay keligii baan caabudaynaa, dagaal waa dhammaatay. Waka jihaad ma jiro. Mar hadday yidhahdeen laa ilaha illa Allah, waa joogsada. Waka Marka tawxiid arububiya waa maxay? Waa aliqraaru biana Allaha huwa alkhaaliqu alraasiqu almudabbir. Taasina marka waa tawxiid arububiya marka la tacriifinayo cilmi loo baranaye, ma aha inay macnaheeda tahay inuu qofkii Islaam ku noqonaayo. Sidaa daraaddeed fii suurati Yuunus, fii suurati Mu'minuun, waxa weye kulli markaad akhridid, Ilaahay saasuu aayadaha ugu soo wada celcelinayaa oo loo weydiinayaa oo la leeyahay: ka warrama, yaa ida irsaaqa, yaa ida quudiya, yaa wax walba ida siiya? Kulli markaasay kulli waxay ku jawaabayaan: fasayaquuluuna Allah. Ha, waa ka kulli saasay ku jawaabayaan. Haddaba marka waa inaad ogaatid marka in sida ay sida dadka wuxuu yidhi Sheekh Fawsaan raximah allahu tacaala uu soo guuriyey, nimankan ahlu kalaamka la yidhaahdo, suufiyada iyo waxa ay ka farcameen ahlu kalaamka oo diintaba waxa weeye falsafad iyo waxaan loo baahnayn ka keenay, maantoo dhan waxay ku leeyihin markay tawxiid rububiya ka hadlayaan, waxa weeye Ilaahay waa khaaliq, Ilaahay waa raasiq, Ilaahay waa xagga wa bay ku odhanayaan. U fiirsada, laa yufariquuna, marka ma kala saaraayaan tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya ma kala saarayaan. Sidaa daraaddeed maantoo dhan hadduu qofku halkaa kitaabkiibuu akhrinayaa, aayadihii qur-aankaabuu fasirayaa, wuu akhrinayaa, haddana weli fulaan qabrigiisuu tegayaa, markaasuu leeyahay: ya Jaylaani madad, yaa Jaylaani. Heshaada marka hadduu hadda kitaabkii akhrinay oo aayadihii akhrinay, haddana madad yaa Jaylaani buu ku haya. Madad maxay tahay? Noo gargaar sooma, akitnaa yaa qawthu, kii wax waraabiyo na waraab. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya waa arrin khatar. Haddaba shirkigu waxa weeye, iyagu markaa shirki kaasay u yaqaan, waxay u yaqaaneen shirki inaad tiraahid Ilaahay mooye cid kalaa wax abuurtay. Marka waa intaa unbay bartaan, wax kale kuma daydaneeyaan, waa intaa wey. Hadda soomaydan arag dad badanoo saasa maanto dacwo dhan, dacwo dhan baa arkaysaa nimankaan tabliiqa la yidhaahdo, jamaacad dhan weeye dacwo wada, ya meel walba wareegaya, arki maysid iyagoo macnaa laa ilaaha ila Allah u sharaxaya caamo abadan. Alkhaaliq alraasiq, koomka yaa abuuray bay ku odhanaya. Waa intaa. Saa daraaddeed baa Sheekh Fawsaan la weydiiyey, kitaabka asiladiisa dambe bay ku jirtaa, baa la weydiiyey oo la ka warran jamaacada, khayr badan bay sameeyaan, way wareegaan, dad badan baa ku soo hanuunay, ka warran? Wuxuu yidhi su'aal jawaab cajiib uu keenay. Wuxuu yidhi: dad badan baa ku soo hanuunay baa dhahdeen, weli ma aragteen qof shirki kaga tegay nimankaa dacwadooda? Maya. Saa daraaddeed waxaa arkaysaa buu yidhi qabuurihii baa lagu dawaafayaa, ka hadli mayaan, ka hadli mayaan. Waa dhibaata. Marka lama rabo. Meesha Nebi Maxamed dacwada ka bilaabay waa tawxiid aluluuhiya wey, Ilaahay keligii caabudo. Nebiyadii o dhanna saasay ahaayeen: yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin kayru. Nebi kasta oo la soo diro, walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaguut. Marka cibaadada weeye waxaan la taqriirinaye ma aha in la yidhaahdo yaa ku abuuray. Taa waa fitra, qof walba waa ogi. Mafhuum ma tahay, ikhwaani? Si fiican ma loo fahmay? Haddaba qaacidadaasi khulaasadeedu waxaa weeye, ha ku kadsoomin, ha is odhanin waxa weeye mar haddii aad Ilaahay inuu wax walba abuuray aad og tahay, tawxiidkaaga waa saxiix, ha is odhanin. Saddexda tawxiidba inaad fahantid baa la rabaa. Tawxiid arububiya waa inaad fahantaa macnihiisa iyo waxa uu yahay iyo adiladiisa. Tawxiid aluluhiya waa inaad fahantaa, kitaabkoo dhan waa tawxiid uluhiya u badan yahay, waa inaad fahantaa. Cibaada lagu amrayaa Ilahay keligii inaad caabudid. Qul huwa allaahu axad, keligii caabud. Soma Suu keligii u yahay oo keligii kuu abuuray oo keligii kuu irsaaqo, keligii u caabud. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay Fawsaan, waxaad arkaysaa iyagoo haddana ku haya yaa Sheekh Jaylaani, yaa Sheekh Albadawi, yaa Xasan Alxusayn. Soo ma arag hadda Iiraan iyo waxaan dadkan shiicada qaar baa arkaysaa isgaraacaya, dhiig iska keenaya, yaa Xasan, yaa Xusayn. Eesh hada? Waxay maantoo dhan u dhawaaqanayaan amwaat dhimatay. Gadaal buu ka keeni doonaa shiikhu isagoo aad u hurdiyaya inay beri ka yihiin oo aynan shaq ku lahayn. Marka qaacidadaas saasuu shiikhu inoogu caddeeyey raximahu llahu tacaala, oo aan filayaa inaad si fiican u fahanteen ikhwaani. Ya ma ka gudubnaa qaacidadaas? Si fiican ma u fahanteen? Jayid. Alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad. Haddaynu qaacidadaa fahnay oo ogaanay, waa inaynu fahnaa markaa alqaacidatu athaaniya. Waxa weeye, wuxuu yidhi shiikhu, annahum yaquuluuna, waxay odhanaayeen kuwa gaalada ah oo Nebi Maxamed loo soo diray, markii ilaahyadooda la weydiiyo oo waxa weeye la yidhaahdo maxaad qaar ka mid sax soo ma alqaacidatu athaaniya, ha markii la yidhaahdo Ilaahay keligiisoo idama abuurin, keligii caabuda, maxaad Laata iyo Cuse u caabudaysaan? Ayay waxay ku jawaabayeen sidaan: annahum yaquuluuna, waxay odhanayeen, maa dacawnaahum, ma aanu baryin, wa tawajahnaa ilayhim, xaggoodana uma aanu jeensanoo macnaha dacwo ulama aanu jeensan, ilaa litalabi alqurba, iyaga ma caabudayno oo ma baryayno liajli inayna abuureen, laakiin waxaan u baryaynaa litalabi alqurba, inay Ilaahay noo dhoweeyaan. Waa wusadaa soo maa wa shafaaca iyo shafaaco. Fa daliilu lqurbati, daliil waxa uu ah inay dhahayeen inay Ilaahay noo dhoweeyaan baan rabnaa, qowluhu tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: waaladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa. Waaladiina kuwii ittakhaduu yeeshay min duuni illaahi, Ilaahay ka sako, awliyaa, ha min duunihi awliyaa, ha waladiina ittakhaduu min duunihi, ay min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow kuwii samaystay awliyaaa, awliye samaystay, waa sanamyadii ay samaysteen. Waxaa ku xadfan marka ay yaquuluuna, waxay dhahayaan haddii la weydiiyo, maa nacbuduhum, uma caabudayno, ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilaahay inay noo dhoweeyaan xaggiis ayuun baan u caabudaynaa oo u baryaynaa. Ilaahay waxa uu yidhi: ina Allaha yaxkumu baynahum fii ma hum fiihi yakhtalifuun. Ilaahay baa maalinta qiyaamaha kala xukumaayo. Ina Allaha alle laa yahdi, ma hanuuniyo, man huwa kaadibun kafaar, fii suurati Zumar. Halkaa marka maxaan ka fahanay? Intaa aan sharaxna marka shafaacada u imaan doonaa. Waxau yidhi Sheekh Fawsaan raximah allahu tacaala, qaacidada labaad waxa weeye dadkii mushrikiinta ahaa oo Nebi Maxamed loo soo diray oo Ilaahay mushrikiin ku magacaabay oo dushooda lagu xukumay in waxa weeye lala dagaalamo, aakhira hadday tagaanna ay naar ku waarayaan, kuwaasi uma aynan lahayn, lam yushrikuu fi rububiya, rubuubiyada uma aynan shirki ma aynan samayn, wa innamaa ashrakuu fi luluuhiya, uluuhiyada ayay shirkiga ku sameeyeen. Fahum laa yaquuluuna, ma aynan dhahaynin, anna aalihatuhum takhluq, ilaahyadooda Laata iyo Cuse ayaa wax abuura, weligood ma ay dhihin. Wa tarsuqu, weligood ma ay dhihin. Wa tuxyi wa tumiit ma ay dhihin. Kamaa qaala tacaala, aayaddaa sida Ilaahay ugu caddeeyey, wayacbuduuna, iyo aayad kale, wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum, mawjeeda, wayaquuluuna haulaai shufaacauna cinda Allah, mawjeeda. Haddaba hum muctarifuuna, waxay qirayaan Ilaahyadoodan ay haysteen inaynan wax taraynin oo wax dhimaynin oo risaaqad keenaynin. Maxay marka u haystaan? Litalab alqurba. Waxay yidhahdeen Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa, bas wax kale kama rabno, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Wayashfacuuna cinda Allah, Ilahay bay nooga agtiisana way nooga shafaaco qaadayaan ayay dhahayeen. Haadihi hiya almaqaal, maqaaladoodii wataa ay yidhaahdeen, ay waxa way mushrikiintii yidhaahdeen. Tusaale marka, maadaama innagii maanta muslimiin nahay oo ashahaadanay oo aynu diintii faahannay, bal waxaynu isbarbar dhigaynaa qowlkan mushrikiintu yidhaahdeen iyo muslimiinta qayb ka mida qowlka ay dhahayaan. Mushrikiinta waxay caabudayeen waxaa ka mid ahaa malaa'ig, waxaa ka mid ahaa awliyo, waxaa ka mid ahaa saalixiin, waxaa ka mid ahaa sanamyo, soo maaha? Maxay noqotay markay cibaadaday u caabudayaan? Sababtii maxay noqotay? Ilaahay inay noo dhoweeyaan noona shafaaco qaadaan, soo maaha? Labadaasaa ugu muhiimsan, soo maaha, waxay u caabudeen? Ya u fiirsada marka, asxaabulqubuur hadda oo qabriyada ku dawaafa, haddaad tiraahid limaada aad weligaan qabriga ku jira u baryaysaa, ma isagaa ku abuuray? Maya buriya, ima abuurin. See i dhihi kartaa isagaa abuuray? Waaya ma ku irsaaqa? Maya, ima irsaaqo. Dhib ma kuu geysan karaa? Maya, ima geysan karo. Wax ma ku tari karaa? Maya. Maxaa marka u baryaysaa? Jaahiisa iyo wanaaggiisaba Ilaahay buu maaragtay ugu dhowaanayna. Ilaahay agtii buu nooga shafaaco qaadayaayo, awliyada Ilaahay baa ka raalli noqdayo, Ilaahay agtii baa nooga shafaaco qaadaya. Telefonada naga damiye, maxaa jira? Waxay leeyihiin marka Ilahay bay nooga shafaaco qaadayaan, soo maaha? Soo intaa maaha waxay u baryayaan. Ma alfarqu marka hada wa hada? Maxaan ku kala saarnaa? Camalkii shalay Abujahl samaynayey haddaad adigu maanta samaysid, maxaa ku kala duwantihin? Wax u dhaxeeya ma garanaysaan, ikhwaani? Ya wax u dhexeeya ma jiraan. Kani wuxuu yidhi, leanna ogow, waynu fasiri doonnaa, Laata iyo Cusaha moodin dhagxan la iska qortay inay yihiin. Dad saalixiina laga keena oo markii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, walaa tadarunna aalihatakum waddan walaa suwaacan walaa yaquuta wayacuuqa wanasran, shan nin oo saalixiina oo culummo ay ahaayeen, oo sida maanta dadku u baryaan Sheekh Cali Jaylaani iyo Xasan ibna Cali iyo Xusein ibna Cali iyo Badawi iyo ay u baryayaan, taasoo kale iyaguna u baryayeen. Ma alfarqu marka hada wa hada? Waxaa ku dhexeeya marka hal arrin baa marka u baahan keliya. Ficilka ay samaynayaan waa isku mid weeye. Qofka inta qabriga Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani taga yidhaahda yaa Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani akifnii, qofka dhahaya iyo waxa weeye waxa ay samaynayeen mushrikiintii laa farqa, ficil ahaan waa isku mid weeye. Laakiin arrinta caqiidada Ahlusunna ay qabaan waxay tahay nufariq bayna alficli waalfaacil. Ficilka iyo faacilka baan kala qaadaynaa. Waxaanu leenahay ficilkan ay samaynayaan waa shirki, mana bannaana, waana xaaraam. Yajib an yatuubuu ila Allah, Ilaahay inay u toobad keenaan weeyo, ka soo noqdaan. Waxaan waa ficilkii, soo maaha? Faacilka waa u cududaaraynaa maadaama yaquulu laa ilaaha ila Allah. Maxaan ugu cududaaraynaa? Biljahl, waa jaahil. Alcudru biljahli, qaacidadaasaynu ugu cududaaraynaa. Waadix ma tahay, ikhwaan? Sidaa daraaddeed ma gaalaysiinayno.
Dadkii waxa weeye Soomaalideennii qabriyada ku dawaafi, ama ha noqoto xaggaa shishe ka soo bilow waqooyiga Kowniin iyo Awbarkhadle iyo soo socoo gobollada dhexe imow, ilaa iyo Xamar gaar, ilaa iyo Koonfur gaar, meel walba tag, magaalo kasta waxaad arkaysaa weli ku aasan kamaa yazcamuun, iyagu say sheegayaan, Ilahay baa waxay ahaayeene, oo saa loo baryayo, saa loogu dawaafayo. Soo ma caawa waxaa lagu leeya waa habeenkii dhafarka, waa habeenkii Sheikh Hebel, siyaaradii Sheekh Hebel, idaacadaha laga sheegaya. Maxaan ugu cududaaraynaa marka? Dadkaa waa muslimiin, lama gaalaysiin karo, lianna waxaa jirta qaacide la yidhaahdo alcudru biljahl. Waadix ma tahay? Ilaa haddii kale takfiiriyiin baan noqonaynaa, khawaarija, haddaynu dadka gaalaysiino. Inaga ilaaliya marka. Qaacidadu waa saxiix xukumkooda, laakiin aakhira Ilaahay bay u taalla, Ilaahay bay u taalla, waa taxta mashii'at illah, inagu ma gaalaysiinayno. Laakiin qofkii xujada lagu oogo oo loo caddeeyo oo cilmi u leh oo qaadan waaya, kaasi waa ku gaaloobaya. Waadix ma tahay? Waa kaa marka. Marka waxay odhanayaan maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Kuwaasna hadda sidii oo kale ay dhahayaan oo waxay odhanayaan shafaacada Shiikh Hebel, shafaacadiisa unbaan rabnaaye, wax kale uma rabno. Qaala Allahu tacaala, Allah subxaana wa tacaala taa wuu ku beeniyey oo waxa weeye intaasoo adilo ah ayaa lagu caddeeyey inaynan waxba qaban karin. Waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Yaa ka baadinimo badan mid iska baryaya midaan maqlaynin oo mar hore dhintay oo lafihiisii aboor cunay baad baryaysa? Laakiin waynu arki doonaa waxay soo socdee. Waxay ku odhanayaan kuwaan marka sidaa samaynaya, markaa saa tiraahid awliyadaa tanqiisinaysaa. Haa, awliyada ixtiraami maysid. Awliyada ixtiraamkeeda iyo waa kala labo cibaadadeedu. Cibaado Ilaahay baa iska leh, laakiin awliyada ixtiraam waa kaa. Marka shafaacadayna fahmin waxa ay tahay, ma ayna fahmin oo waxa weeye waa ku khaldameen arrintaas, shafaacadii ayayna fahmin. Waa wa qowluhu markaa maa nacbudu illa liyuqaribuna ila Allahi zulfa, ay wusataa cinda Allahi, Ilaahay agtii ayay nooga ergaynayaano oo waxa weeye ay nooga erga qaadayaan oo iyagaa Ilaahay agtii wanaag ku lahoo, annagu waxa weye maadaama aan dembi gallay iyagaa noo shafaaco qaadayay leeyihin. Tabtaasoo kale ayay kuwa kala dhacaya. Washafaacatu, shafaacadii marka fiihaa xaqun wa fiihaa baatilun. Shafaacadu laba nooc waa xaq iyo baatil baa horta shafaacada ku sugan. Midi waa baatil, midna waa xaq wey. Shafaacada daliisha xaqa a leh oo la caddeeyey oo Ilaahay waxa weeye adiladiisa ku sugan tahay, sheikha inoo keeni doonee, oo saxiixa shuruud leh, shuruud bay leedahay. Awalan an takuuna biidni illaahi, Ilaahay horta inuu idmo wa. Qof iska shafaaca qaadi karaa ma jiro, waa in laguu idmo. Midda labaad, shardiga labaad shafaacada waxa weeye waa in kan loo shafaaco qaadaya Ilaahay ka raali noqdo, lianna Ilaahay wuxuu yidhi man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidni. Horta yaa shafaaco qaadaya Ilaahay agti ilaa qofuu isagu u idmay mooye. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa buu yidhi. Umana shafaaco qaadayaan malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiintu ilaa mid Ilaahay ka raali noqday mooye. Sidaa daraaddeed waa tuu nebigu yidhi shafaacadayda anigu waxaan u dibdhigay waxa weeye dadka muwaxidiinta, ahlukabaa'ir min ummati. Marka waa inaad horta noqotaa muwaxid, kabacdi baa shafaacadu ku anfici karta. Shirki bannaanka ka mar haddii aad shafaaco rabtid. Waka wa daliilu shafaaca halkaasoo idinkama bilaabin.
دليل الشفاعة قوله تعالى.
Ha, wadaliilu shafaacati qowluhu tacaala: wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Wata waxay dhahayeen, Ilahay wuxuu yidhi: wayacbuduuna, waxay caabudaayaan, min duuni illaahi, ilahay wax ka sokeeya, maa laa yaduruhum, waxaan dhibaynin oon dhib u keeni karin. Dhagax muxuu dhib u keeni karaa? Qof dhintay muxuu dhibo kugu samayn karaa? Walaa yanfacuhum, aan wanaagna u keeni karin. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, haaulaa'i, kuwaas aan baryayno, waa shufacaa'unaa, kuwii nooga shafaaca qaadi lahaa, cinda Allaahi, alle agtii. Maujeeda fii suurati Yuunus. Qaala sheikhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: washafaacatu shafaacataan, shafaacadu waa laba nooce, waa inaad ogaatid. Shafaacatun manfiya, shafaaco la diiday, wa shafaacatun muhbita, iyo shafaaco la sugay. U fiirsa hadda, khawaarijta iyo ma oggola shafaaco, waa diideen. Shafaacadii may kala saarinoo kulli waa diideen shafaacadii oo dhan, waa khaldan yihiin. Suufiye iyo waxa weeye kharaab oo dhanna shafaacadii ma kala saarinoo kulli waa qaateen. Laa, ashafaacatu shafaacataan, laba qaybood weeye shafaacadu. Mid Ilaahay waa sugay. Wuxuu yidhi marka shiikhu: fashafaacatu almanfiya, tan la diiday waxaa weeye waa maa kaana tudlabu min gayri illaahi fii ma laa yaqdiru calayhi ila Allah. Ma rabtaa shafaacada inaad fahamtid lagu diiday? Waa maa tudlabu, wixii laga dalbo weeye, maa kaana tudlabu, wixii laga dalbaayey weeye, min gayri illaahi, ilaahay waxaan ahayn, dad dhintay, sanamiyo, wax la mida. Oo maxaa laga baryaayey? Fii ma laa yaqdiru calayhi ila Allah. Jannana geeyay leeyihiin, janno Ilaahay baa awooda, sowma? Ilaahay agti nooga shafaaca qaada. Dee miyay og tahay in loo idmaayo? Waa maya. Waa ka wadaliilu qowluhu tacaala baana daliilu ah shafaacadaa la diiday oo waxa weeye laynoo diiday. Waxaa daliilu ah qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyeyo, anfiquu, bixiya, mimaa rasaqnaakum, wixii aan idinku quudinnay, min qabli, ka hor, an ya'tiya yowmun, intuuna maalin imaanin, laa baycun fiihi walaa khulla, macnaha aan waxba isfurasho iyo beec iyo wax la iska aqbalayo midna jirin, walaa shafaaca, macalshaahidku waa shafaacadee, walaa shafaaca, shafaacana ma leh. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun baa lagu khatimay. Marka gaaladiibaa shafaacadii loo diiday oo cid u shafaacaysa ma leh. Aayado kalena waa sheegi doonaa. Washafaacatu almuhbita, shafaacada la sugay, hiya waxa weeye allatii tudlabu min Allah, waa tan Ilaahay laga dalbo, Ilaahay xaggii baa laga dalbaa. Washaaficu, kan shafaaco qaadaaya, mukaramun, waa mid lagu karaameeyey oo Allah subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey, sida Nebi Maxamed oo kale, bishafaacatihi, bishafaaca, shafaacada uu shafaaco qaadaayo. Casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda. Ilaahay baa doortay oo ku karaameeyey. Waka haddaba marka shaafica wax shafaaco qaadaya Ilaahay xaggii buu ka karaamaysan yahay, adiga ma ogid, soo maa? Maxaad ka ogtahay marka weliga aa baryaysid inuu Ilaahay xaggii laga karaameeyey kale? Maxaad ogtahay adiga? Ma ogid. Walmashfuucu, kan loo shafaaco qaadaayo, lahuna, kaa loo shafaaco qaadayna, waa man radia allaahu subxaana wa tacaala qowlahu, qowlkiisa, wa camalahu, iyo camalkiisa, bacda alidni. Haddana markaa waxay noqonaysaa markii loo idmo, kamaa qaala tacaala, Ilaahay uu yidhi: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Yaa shafaaco qaadaya Ilaahay agtii ilaa qofuu isagu u idmay mooye. Bacda alidni bay shafaacadu timaadaa. Adiga maxaa ka ogtahay marka awliyadan aad baryaysid in loo idmi doono? Ma ogid, cilmi qayb u ah. Marka Nebi Moxamed baan ognahay inuu shafaaco qaadaayo.
Maxaad ku helaysaa shafaacadiisii? Inaad diintiisii ku dhaqantid, inaad sunnihiisii raacdid, inaad caqiidadiisii baratid, inaad ku dadaashid, taasaad shafeecadiisii ku helaysaa. Halkaa marka sheikhu wuxuu inoogu caddeeyey shafaacadii inay laba nooc noqotay, shafaacadii inay laba nooc noqotay, shuruudna ay leedahay. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi ashafaaca lahaa shuruudun, shuruud bay leedahay, wa quyuudun, waxa laysat mutlaqa, la iska sii dayn maayo. Shafaacadii labaa loo qaybiyey: shafaaca manfiya, Ilaahay uu nafiyey, wahiya waxa weeye shafaacadii ay gaaladu sheeganayeen oo lahaayeen sanamye iyo baa noo shafaaco qaadaaya, taas waa la diiday. Waxa weeye wamaa lildaalimiina min shafiicin walaa xamiimin yudaa. Ujeeda waa loo diiday. Waxa weeye ma jiro mid u shafaaco qaadaaya oo warkiisa la adeeci doono. May waa isdaba mariya aayadda, maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yudaac, taas wey. Waxa weye walaa tanfacu ashafaacatu cindahu. Waxa weeye markaa qul lilaahi shafaacatu jamiica, shafaacadoo dhan Ilaahay baa iska leh, cid kuu shafaaco qaadaysa ma jiro haddii Allah subxaana wa tacaala uunan kaa raalli noqon. Marka horta marka ugu horraysa muwaxid noqo, Ilaahay bari, keligii bari, isaga ka dalab shafaacada in lagu shafaaco qaado wixii khaladoo kaa dhacay, toobadkeen. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi alshafaacatu alcudmaa maqaama maxmuud, ma iska shafaaco qaadayaa mise bacda alidni buu shafaaco qaadaya? Bacda alidni. Waa nebigu waa caddeeye, wuxuu yidhi markii xadiidkii dheeraa oo nebiyada kaloo dhan cududaartaan markii loo yimaado ayuu leeyahay anaa laha, wuu soo tegaya taxta alcarshi buu yidhi, fa aqacu saajidan, sujuud baan la dhacaya, Ilaahay baan ammaanaya, Ilaahay baan baryaya baryaya. Muddo markii laga aamusnaado ayaa Ilaahay la hadlayaa, leeyahay yaa Muxamed irfac ra'sak, madaxaaga kor qaad, wasal tucdaa, weydiisa waa lagu siin waxaa rabtid, washfac tushafac, waa laga aqbalayaaye shafaaco qaad. Ma ujeeda marka? Laakiin sida suufiyadu aaminsan yihiin, ha adigu shaykha celceli un ammaantiisa, isagaa gacanta ku qabanoo jannada ku geynay, jira maaha. Waa caqiidatu nasaara. Jesus ku hay, isagaa gacanta ku qabanoo kugu tuurin jannadee. Ish hada ya soo isku mid waa sooma ma caqiide khaldan waa maaha. Markaynu saa leenahayna ficilkaan ka hadlaynaa, mar walba faacilka waynu iska ilaalinaynaa oo qofka ma gaalaysiinaynee, ficilka ayaynu dhahaynaa waa khalad ee ka joog. Ama shafaacatu lmuhbita marka wa hiya alatii takuunu liahli altawxiid, shafaacada la ogol yahay oo waxa weeye maaragtay Ilaahay xaggii laga oggolaaday waa tan ahlu tawxiidka oo nebigu caddeeyey inuu u shafaaco qaadaayo ummaddiisa. Wa khulaasadu waxa weeye shafaacadu laba nooc way qaybsantaa. Shafaaco la diiday waa shafaacada dadka mushrikiinta oo shirkiga samaynaya ay dhahayaan cid baa noo shafaaco qaadaysa iyagoon wax daliila haysan, taa lama oggola. Amaa shafaacada la ogol yahay oo shuruuddeeda lahoo waxa weeye dawaabideeda leh waa midda Ilaahay uu cidduu isagu doono ku karaameeyo, cidduu isagu ka raali noqdayna loo shafaaco qaadaayo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa wuxuu u dibdhigay ummaddiisa, wuxuuna yidhi wayna gaaraysaa qof walba oo waxa weeye muwaxida way shafaaco qaadayaa nebiga calayhi salatu wasalaam. Marka Ilaahay xagga aynu ka dalabna shafaacada, Ilaahayna ka barino, farahana ka qaadno waxii kale oo shirkiya. Wallahu aclam, billahi towfiiq.